Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaaraha Media oo xilidan oo kale aad daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah ajaanib oo ku eedeysan musuq maasuq oo laga ceeriyey Puntland. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan Mukhtaar Robow oo la dhigay isbitaalka Digfer, Ilhaan Cumar oo dembi lagu helay lana ganaaxay, Maareeye oo amar adag kusoo rogay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, shan sabab oo keentay hoos u dhaca qulqulka lacagta suuqyada dalka Soomaaliya, Galmudug oo 48 saacadood u qabatay dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, qarax ka dhacay Mandheera iyo gaadiidka dadweynaha oo amar la duldhigay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena Fagaaraha Media ku daawan doontaan ee u diyaargarow warkaasi oo faahfaahsan.
Daawade, haddaad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, fariimahaagana inala wadaag.
Aan ku bilaabay sidaad hordhaca warkeena aad ku daawanayseen, maamulka Puntland ayaa amar kusoo rogay laba sarkaal oo ajaanib ah, kuwaasoo la shaqeynayay heedaha ka howlgala deegaano ka tirsan maamulkaasi. Saraakiisha ayaa la shaqeynayay hay-ada caalamiya, waxaana lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin, walow maamulka Puntland uusan cadeynin nooca musuq maasuqa ee ay galeen labadani sarkaal. Labadani ruux ayaa magacyadooda lagu kala sheegay New Blon Fari iyo Neslon oo ka tirsanaa hay-adda World Vision iyo Relief International oo ka howlgala deegaanada Puntland. Nobol Ferry waxa uu madaxa howlgalada ahna madaxa xafiiska Puntland iyo hay-adaha World Vision International ee Nelson oo ahaa ku-xigeenkii madaxa howlgalada ee hay-adda Relief International. Nebol Ferry ayaa lagu eedeeyey inuu ku kacay falal musuq maasuq ah, sidoo kale ku xadgudbay nidaamka shaqaaleysiinta. Nelson oo asna ka tirsanaa hay-adda Relief International ayaa lagu eedeeyey inuu iska indhatiray shuruucda wadanka, sida ruqsadda ogolaanshaha shaqo ee dalka iyo dalku jooga. Waa saraakiishii ugu horeysay ee ajaaniba una shaqeysa hay-ada caalamiya oo ay Puntland deegaanadeeda ka ceerisay tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa la dhigay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho 15-kii Ramadaan, kuna beegneed 21-kii bishii lasoo dhaafay ee May, kadib markii uu xanuunsaday, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen Fagaaraha Media. Xubno ka tirsan xubnaha ka agdhow Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa xaqiijiyey in uu ku xanuunsanayo isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, islamarkaana xanuunka uu ka hayo keliyaha. Waxaana isbitaalka ku jiray muddo 3 maalmood ah, waxaana la dhigay qeyb gaar ah oo loo diiday in inta badan shaqaalaha iyo guud ahaan dadweynaha, waxaana arrintani gacanta ku hayay dhakhaatiirtii ugu horeysay ee Digfer, kaas kuwaasoo u dhashay wadankaasi Turkiga. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa xilligaani waxay soo hagaagaysaa xaaladiisii caafimaad, waxaana la sheegay in xanuunka keliyaha uu horey u qabay, islamarkaana uu marar badan kusoo kici jiray. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in dhaqaalihii ololihii doorasho ee Mareykanka u adeegsatay si gaar ah. Guddiga maamulka dhaqaalaha ee Minnesota ayaa sheegay in lagu helay dembi ah inay jebisay xeerka gobolka, waxayna saareen ganaax lacageed. Guddiga ayaa sheegay in Ilhaan ay isticmaashay lacag gaaraysa $3,500 oo ay ku bixisay safar ay ku aaday Florida iyo qeyb ay ku bixisay canshuur celintii ay sameysay. Waxaana guddiga sheegeen inay heleen caddeyn ah in Ilhaan Cumar kooxdii ololaha u qaabilsaneed ay u iibiyeen tiket diyaaradeed oo Boston ay ku tagtay, halkaasi oo ay uga qayb gashay kulan siyaasadeed. Sidoo kale qeyb waxaa lagu bixiyey hotel ay ka degan tahay Washington DC oo ay ugu qayb gashay wargeyska wareysiga shirka UN-ka ee Gal Ab. Sida uu ku waramay raadiyaha shacabka ee Minnesota, Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale lagu helay in lacagta ay u adeegsatay safarkeedii Jineko, sida ay u qabasho abaalmarintii la siiyey iyo dhaqaal ururin ay sameysay. Sida uu qabo sharciga gobolka, safaaradda waa inay.
Waa in ay noqdaan kuwa la xiriira arrimaha xafiiska, sida guddiga uu sheegay. Ilhaan Cumar waxay ahayd wakiilka gobolka markii xeerka lagu xadgudubay. Sidoo kale waxaa Ilhaan Cumar lagu helay lacag gaaraysa $1,500 lagu bixiyey arrimo la xiriiray sixidda canshuur celinteeda, taasi oo aan la xiriirin ololihii doorashada, waxayna dalbadeen in lasoo celiyo, waxaana la saaray ganaax gaaraya $500. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, Ilhaan Cumar ayaa sheegay in arrintani ay ka dambeeyeen dano siyaasadeed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shalay kulan la qaatay dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxwaxeedyada wasaaradda. Kulankani oo u badnaa isxog wareysi iyo wargelin amar ka soo baxay ayaa shaqaalaha oo dhan loo sheegay inay u hogaansamaan amarkani cusub ee lagu soo rogay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Amarka soo baxay ayaa ah in dhammaan shaqaalaha wasaaradda ay mamnuuc ka tahay inay u shaqeeyaan meelo kale oo ka madax bannaan hay-adaha dowladda. Arrintani ayaa si gaar ah waxaa looga digay kooxda Waaberi iyo wariyaasha wasaaradda. Fanaaniinta, abwaanada iyo majaajiliistayaasha hobolada qaranka ee Waaberi ayaa lagu amray inaysan kasoo muuqan karin warbaahin kale oo si gaar ah loo leeyahay, private media, halka wariyaasha la siiyey digniin midaasi lamida. Kooxda Waaberi ayaa inta badan majaajiliistayaashooda waxay qeyb ka qaataan ruwaayado ka baxa TV-yada qaar iyo idaacadaha si gaar ah loo leeyahay. Sidoo kale fanaaniinta ayaa qeyb ka ah xubnaha ka shaqeeya hay-adaha kale ee gaarka loo leeyahay. Magaalada caasimada ee Muqdisho iyo magaalooyin kale ee waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa yaraanaya qulqulka kaashka iyo waxqaadashada. Sidoo kale socodka ganacsiga ayaa u muuqda mid tabardhigaya, sida ay sheegeen dhaqaalyahano kala duwan iyo ganacsatada qaarkood. Hoos u dhaca awoodda wax iibsiga waxay keentay in labada dhinac ay ugu waaweyn ganacsiga ee wax soo saarka iyo adeeguba ay hoos u dhacaan kadib taagdaro ku timid qulqulka lacagta ee suuqyada ganacsiga. Baahida ama dalabka waxsoo saarka iyo adeega ee shirkadaha waaweyn ee tusaale ahaan ganacsiga Muqdisho ayaa aada u yara sida uu ahaa sanadkii hore, gaar ahaan wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay jidka Maka al Mukarama 28-kii Februari 2019-ka. Tusaalayaasha ugu dhowdhow, ganacsatada gaadiidka waxay iibin jireen bishii inta u dhexeysa 20 ilaa iyo 30 gaari oo isugu jira yaryar iyo kuwo waaweyn, balse laga soo bilaabo bartamaha sanadkii hore waxaa hoos u dhacay tirada gaadiidka ay iibiyeen, iyadoo bilowgii 2019-kii si xog ah hoos ugu dhacay, iyadoo gaartay in la iibiyo bisha oo dhan 6 ilaa iyo 10. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan Galmudug ayaa sheegaya in madaxa xukuumadda Galmudug uu amar ka soo saaray dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Sida ay baahisay warbaahinta, madaxa xukuumadda ayaa dadkiisa ku amray in ay muddo 2 maalin ah isaga baxaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ay ka taliso Ahlu Sunna. Dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa la sheegay in amarkani uu saameyn doono, waxaana laga doonayaa in muddo 48 saacadood ay ka baxaan deegaanada Galmudug. Xogaha la hayo ayaa sheegaya in ujeedada ka dambeysay arrintani ay tahay kadib markii lagu eedeeyey inay caqabada ku yihiin ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ahlu Sunna ayaa dagaal adag kula jirta Al-Shabaab, waxaana dadkaasi lagu tuhmayaa inay xiriir leeyihiin ururka Al-Shabaab. Lama oga ujeedka dahsoon ee ka dambeysay amarka kasoo baxay Galmudug, balse waxay caqabadu ku noqon doontaa dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ee ku abtirsada beesha Raxweyne. Wararka ka imaanaya deegaanada u dhexeeya Mandheera iyo Ceelwaaq ayaa sheegaya in qarax uu haleelay gaari dadweyne ay saarnaayeen, waxaana qaraxa ka dhashay waxyeelo kala duwan.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa amar ku dhawaaqay in hakad la geliyay gaadiidka isaga kala gudbi jiray magaalooyinka Mandheera iyo Nairobi, waxaana qaraxii ugu dambeeyey uu sababay dhaawac soo gaaray dad shacaba. Saraakiisha ayaa sheegay in gaadiidka gebi ahaanba aysan kasii shaqeyn doonin deegaanada u dhexeeya Ceelwaaq iyo Mandheera, waxaana halkaasi ay ka bilaabi doonaan baaritaano lagu soo rogay waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab la sheegay inay kusoo aasaan wadada. Saraakiisha ayaa sidoo kale ku amray wadayaasha gaadiidka inaysan ku safri karin wadadaasi, xitaa haddii ay la socdaan ciidamada loo xilsaaray ammaanka wadadaasi, ilaa iyo amarka ay ka helaan hay-adaha booliska dalkaasi. Dhinaca kale, Mandheera sidoo kale ayaa la amray gaadiidka waaweyn iyo kuwa kaleba inaysan dhaqdhaqaaq sameyn ilaa iyo laga nadiifinayo jidka. Axaddii ayaa la joojiyey gaadiidka Nairobi iyo Mandheera markii xubno ka mid ah Al-Shabaab lagu arkay jidka u dhexeeya labada magaalo. Shalay ayaa dib loo furay, haddana isla gelinkii dambe ee shalay ayuu amarka dambe soo baxay marka gaari bas ah ay miino la kacday, inkastoo uusan jirin khasaare nafeed marka laga reebo dhaawacyada iyo burburka gaariga. Warkii oo aad kala socoteen Fagaaraha Media xilligaani waanageenta sidaa iyo nabadgelyo.